Farmaajo wixii necebi ha dhace, Soomaali diidku ha dhaco, Soomaali diidku ha dhaco.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ina dibna lagu soo celiyo ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shacabkii Soomaaliyeed ee ugu badnaa oo isugu jira hooyooyin Soomaaliyeed, aabbayaal, ayaa waxa ay codsadeen in dib uu ugu soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar kalena uu markaasi hogaamiyo dalka, kursiga madaxtinimadana uu dib ugu soo laabto. Hooyooyinkan iyo aabbayaashan waxa ay sheegeen in maanta haddii ay jiri lahayd meel laga codsado oo inta ay tagaan ay dhahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hana loo soo celiyo, uu ku soo laaban lahaa, ay tegi lahaayeen. Muuqaalada arrimahaasi ku saabsan iyo weliba shacabkii ugu badnaa oo haatan codsaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka dalka dib ugu soo laabto, saasaantana ay markaasi sheegeen in ay muujinayso in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib usoo laaban doono doorashada soo socota ee markaasi madaxtinimada dalka dib markaasi loolan loogu geli doono mar kale. Shacabkan oo hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabayaal isugu jira waxa ay sheegeen in ay markaasi u baahan yihiin hoggaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale, dalkana uu markaasi u hamuun qabo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib markaasi ugu soo laabto hoggaankana uu mar kale qabto. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Dhammaantiina saaxiibayaal soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibayaal sii share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkeena aad soo booqanaysidna, fadlan ugu soo bir oo ka mid noqo kumanaanka aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Xabiibul Malaayiin ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muuqaalkan waxaa waajib ku ah inaad like-ta la dhacdo oo markaasi si markaasi muuqaalkan uu like badan u helo, halkaasna si lamid ah aynu u aragno taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi bulshada ku dhex leeyahay. Waayahay, shacabkan waxa ay codsadeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib u soo laabto. Si lamid ah saaxiibyaal, waxa ay codsadeen ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka codsadeen in dalka uu dib ugu soo laabto, uuna mar kale uu ka soo muuqdo saaxadda siyaasadda, maadaama hadda uu dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay. Waxay codsadeen in Muqdisho uu yimaado, imaanshihiisa Muqdishona ay markaasi niyadda ay ku dejisan doonaan. Shacabkan Soomaaliyeed ee isugu jira siyaasiyiin hore, hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabayaal Soomaaliyeed oo haatan sheegay in ay jeclaan lahaayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale uu xilka kusoo laabto. Aynu isla daawana saaxiibayaal fikradiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay arrintan? Kadibna isku soo laaban doonaa fikradiinan qaybta hoose ee comment nagula wadaaga.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ina dibna lagu soo celiyo ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaga markaan aan nin walba uu leeyahay Maxamed Maxamed, waxaan ka hadlaynaa sida dar allada ah.
Farmaajo waa roob da'ahayan dabehelehey, gugiyo horay weeyaan turxaan lahayn oo geli ololayo adhigiina gabanka kacay loodiisoo bunaaxinaysan belaay.
Farmaajo iigeeya, arfarmaajo iigeeya. Caawana mar kale dadkeenna waxay leeyihiin arfarmaajo noo daaya, arfarmaajo noo daaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne.
Farmaajo waa nin wadaniga weye, waa nin madaxweynaha weeye, wuxuuna ka soo jeedaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Marka xilka waddanka ayagaa loo dhiibayaa oo maamulanaya.
Mareexaanka.
Maxaa ka qabtaa adiga?
Aad baa umahadsantahay.
Anigu Farmaajan taageersanay.
Haye, maxaa ku taageersan tahay?
Waxaan ku taageersanahay waddanka mas-uuliyaddeedu waxaan jiray waa la rabashay, xilkaana laga qaaday asagoo aan xilkiisii dhammaystiran. Marka xilka in lagu soo celiyo waxaan u malaynayaa inay khayr u tahay ayagu dalka iyo dadkaba.
Farmaajo wuxuu haystaa shacbiyad aan la soo koobi karin. Siyaasaddiisa hadda aad iyo aad waa u fadhisaa, haa, aad iyo aad, haa. Waaguu Farmaajo markaa oo soo baxayey oo ololihiisa doorashada uu soo baxayey.
Oo habeenkii oo doortay nin oo shiidle ah oo Jareerweyne.
Farmaajo ninka ku dhiiri waa qabyaaladiis, waa been buu kuu sheegayaa buu yidhi. Haye, ninka ku dhaa waxbuu xadaane, been buu kuu sheegay buu yidhi. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, waa soomanahay, Mahad Salaad waanay daawanayaa, yaan labada eray ka haya. Farmaajo wixii Soomaaliya ku taageertay yaan ku taageeray. Farmaajo waa tegey, maxaa ka dambeeyey? Dee burbur, burbur. Farmaajo ninka ku dhiiri waa qabyaaladiis, waa been buu kuu sheegayaa buu yidhi. Haye, ninka ku dhaa waxbuu xadaane, been buu kuu sheegay buu yidhi. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, waa soomanahay, Mahad Salaad waanay daawanayaa, yaan labada eray ka haya. Farmaajo wixii Soomaaliya ku taageertay yaan ku taageeray. Farmaajo waa tegey, maxaa ka dambeeyey? Dee burbur, burbur.
Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Dad jaamacada lagu soo barakiciyaa nahay. Jaamacadii annagoo iska deganoo subax iska deganoo quraac ilmaha u samaysan, qaarna iskuul jiraan, aanala soo weeraray. Lix cagaf aana soo weerartay. Dhulkaa la dhigay, guryihii dhammaa waa la jijibiyey, hantidii waa la jijibiyey, dukaan meesha ugu dhisaa waa la jijibiyey, ilmihii quraacdooda canjeero.
Waxaan leeyahay, gobaanimaadu waa dowladnimo gebi ahaanteede, gabaanimaadu waa dowladnimo gebi ahaanteede. Geyigan Farmajo wadaa guulu soo hooyaye, geyigan Farmajo wadaa guulu soo hooyaye. Badanii guyaal badan maqnayd laguna guuxayey, badanii guyaal badan maqnayd laguna guuxayey. Adigaa gudaa soo gashaan cidii ku garayne, adigaa gudaa soo gashaan cidii ku garayne.
Farmaajo guul Soomaaliya ha noolaato. Farmaajo guul Soomaaliya ha noolaato.
Dib baanu ku dooranay Farmaajo, intaan nooshahay baanu ku dooranaynaa Farmaajo. Wixii necebi ha dhace, Soomaali diidku ha dhaco, Soomaali diidku ha dhaco, xaq diidku ha dhaco, Soomaaliya ninkii necebi ha dhaco. Dulow, dulow, Farmaajo diidow, dulow, Farmaajo diidow, dulow. Laga sheego ashahaadadow macaan inta ilaahumay Nebi Muxamed baa wawela inana ummadiisa ashahaadataynu nahaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaana maqlaysa walaalowna soo gaar, ummadda shacabkaa soo gaar. Muqdisho waxaa ka dhacay wax xaaq la dhaha cagacagaf oo hurdaysaan ku yaa dabada lagaga saar lagugu qaadaya, ma garatay walaalow? Masaakiinta oo Muqdisho degan kasoo gaar, ummadii Xamar ma noolo. Marka caradii dabada cagacagafaa laga marinayaa. Xasan waa baaha.
Maxaad ku xasuusataa madaxweynihii hore, saaxiibkaagii hore, haddaba saaxiibkaa ah, la taliyaha aad u ahayd, aad isleedahay waxaasoo macno leh oo intuu joogay uu saameyn kaga tegay wadankii oo uu qabtay, oo laga yaabay berri inuu musharax haddana campaign kusoo galo, uu kusoo laabto? Aaminsan tahay se inuu soo noqonayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Wallaahi horta Farmaajo anigu xilli kooban baanu wada shaqaynaynay. Waxyaabaha anigu aan aada runtii aan isleeyahay waa loogu tilmaami karaa waxay ahayd ninay ku weyn tahay ilaalinta hantida qaranka. Runtii ay aada ula weyn tahay in lagu tacadiyo muxuu ahaa hantida qaranka inay tahay waxa ugu weyn oo dembi oo la galay inuu yahay oo ugu horeyso wixii runtiina dee tusaalooyin badan oo loo soo qaadan karo oo ay ugu horeyso isagii iyo xukuumaddii isagu maaragtay magacaabay, muxuu ahaa sida ay ugu guulaysteen arrimaha muxuu ahaa dhaqaalaha, arrimaha la xidhiidha deymaha, cafinta deynta oo dowladdan hadda jirtaana ay halkii kasii ambaqaaday oo isu qori isu dhiib ah qaybtii uu ku lahaa xilligii uu joogay shaqo fiican oo la ammaani kara maaragtay kasoo qabtay. Waxaan kaloo oo runtii lagu ammaani karaa sida ay taladu uu uga dhigay arrin Soomaaliyeed oo taladu Soomaalidu ay leedahay, oo mararka qaarkood ay dhici jirtay in dadka ajnabigu ay aad iyo aad galaangal ugu lahaayeen, maxaan ku rahdaa, talada dalka muxuu ahaa Soomaaliya Siyaasi ahaan marka xoogaa uu xadiday. Anigu ma odhan karo wuu dhameeyey, ma odhan karo, laakiin to some extent uu xadiday. Muxuu ahaa waxyaabaha lagu xusuusan karo ayay ka mid tahay. De dadka Soomaaliyeed haddii un doorasha timaado, qof waliba waxa uu isagu ku qiimeynayo ayuu go'aan ku gaari doonaa. Marka taas dadka Soomaaliyeed baanu wixii ka imaan doona ayaan u dayn doonaa. Laakiin anigu shakhsiyan waxyaabaha aan isleeyahay, madaxweyne kasta oo yimaadaana waxna, gaaladu waxay tidhaahdaa "Everybody has a shadow side", qof walba dhaliil buu leeyahay. Laakiin Xasan waxbaa lagu xusuusan doonaa, muxuu ahaa, Farmaajo waxbaa lagu xusuusan doonaa, Sheekh Shariif, Cabdullah, qof walba waxbaa lagu xusuusan doonaa. Laakiin
Maxay kula tahay sababta uu kursiga ku waayey oo uu isagoo markaas heli karay imkaaniyaadkii uu kusoo laaban karay?
Wallaahi waxaan u arkaa Soomaalida oo aada xiiseelow isaga noqotayo. Hebel muxuu ahaa dee shalay meeshuu maaragtay dhaqan iskaba jira Soomaalida ah. Taasaan isleeyahay waa ugu weyn tahay in ay Soomaalidu jeceshahay new face wax la yidhaahdo, mar walba weji cusub. Walow hadda aan isleeyahay isbeddel baa muuqda oo dadku inay soo bislaanayaan, siyaasadda loo soo bislaanayo ay jirto, dadku inay hadda aad iyo aad ay u xiisaynayaan qof waaye araga ruugcaddaa ah, waana taa sababtay maaragtay Xasan inuu soo noqday. Marka xoogaa waxaad moodaa arrintaa xiisoolonimada oo qofkan waa naga badbatay wejigiisa, qof cusub baan rabnaa. Hadda xoogaa dadku inay hadda ka soo noqonayaan oo la yaqiinsanayo qofka waaye aragnimo iyo wakti inuu qofku u baahan yahay uu ku dhiso, maxaan ku dhahdaa, maamul.
Afartii sano aysan ku filnayn.
Ha, inay ku filayn xoogaa maaragtay. Sababtaas baanan u malaynayaa sababta hadda Xasan Sheekh soo celisay fursadda uu u helay inay middaa tahay.